Bismillaahi raxmaan raxiim. Taariikhda ay ku dhintay Haragwaafe halkan goor subaxa oo aanan maalintaa bishaa tahayd aanan garanaynin amikaana xasuusnayn ayay ka soo degeen halkaa karintaa Camuud iyagoo afar baabuura. Afartii baabuur ayaa isa soo eryaday. Siigadii qudbiga iyo agiisa ka kacaysay bay yidhaaheen dadkii magaalada joogay ee meelahan. Anugu hudheel baan markaa meesha ku haystay oo ku jiray. Ayay yidhaaheen, "Allah, waxaa dabargoyntii qaadka ayaa soo yaacaysa, dabargoyntii baa qaadka eryanaysa." Iyagoo is eryanayay magaalada soo geli jireen qaadka, ma ogsoon tahay, qolada qaadka soo kontrabaanka soo qaaday iyo kuwa dabargoyntii. Alla, waa kuwanisa soo eryanaya, alla alla. Adigu magaaladii way boqdaan. Markaa magaaladii ay soo galayeen ayay arkeen gaari taayir ka banjarsan yahay bartaa ay ka soo gelayaan suuriyada gidaarka ugu horeeya ayay arkeen, way is wada taageen. Marka anugu islaam baan basalka miisanayey, waa sidaasaan u egay. Gaadhigii umay qaadin jeeg, umay soo saarin. Afar bay ku qabteen, taayirkii sidaasay uga saareenoo sidii bay ku geliyeen. Inamadii kale la socdayna suuriyooyinkii ku soo bannaanaa ayay isu qaybiyeen. Marka dawaali bay dabeedna ku soo galeen magaalada, isagoo u soo horreeyey gaadhi ay ciidan xoog la saareen oo kantaroolka markiiba soo aaday oo kantaroolka soo qabtay. Kantaroolka oo ahaa quracan weynaa aynu taagannahay. Marka halkan geedkaa ayuu taambuugu ka dhisnaa, geedkaa garwaaga. Halkan bay dhufaysyo yaryar lahaayeenoo ay kuwa kalena kuwii xalayto qaadka cunayay. Xalay qaadna way soo qaateen habeennimadii hore, oo markaa ama habeenkii o dhan bay soo jeedeen oo badidoodu way hurdeen. Ninkaasunbaa ka taagnaa gaadhka haye. Markaa sidaa u soo galeen ayaa goortu ilaa iyo 7dii subaxnimo ayay ahayd, oo hawsiis yar baa jiro, kaliil baa haydoo roobab iyo waxbaa soo yara kackacayay, maaragta roobka hortiisa daruurta soo kacdiyo waxaa. Markaa dabeeto halkan bay soo galeenoo halkaa markay marayaan ayuu inankii rasaas ku soo furay. Rasaastii way ku rideen markiiba, kuwii halkanna way kaceen. Mid baa suuka haysta oo meelahan ka riday, oo isagoon bahalkii hoosba u soo dhigin ayuu qarxiyey, sabcadii meeshaasu qabtay kaas. Kii kale ku xigay markii uu geliyey rasaastii ayuu ku qarxay. Ayay dee iyaguna malaa 30 bay ku sarreen, 30kii xabadoodba isagii bay ku dhaceen, qorigiina wuu ku qarxay. Xinjir fadhida buu ahaa markii aanu dul nimi. Wallaahi timaha mooye cagtaa baabacadii hoose cad maaha eh inaan midh kale laga garanayn. Xinjir fadhida ayuu ahaa. Dabeedna markiiba way soo noqdeen iyagii, halkaas bay ayay yare ereyadeen. Iskuulka barbarkiisa labay ku dileen, halkaa dhinacaana mid bay ku dileen, intaba taayirkay madaxa ka mariyeen. Hadda ma garata. Markaa dabeeto halkan kuwii kalena waxay laba baabuur waxay u direen magaalada shishadeeda, iyagoo laba xaajeedoodoo taagan oo dhubato qaad u doonanaya. Nin halkan ku jiray oo isaguna ahaa kii kan lacagta siiya ciidamada ayay gurigiisii aadeen. Kaas ayuu gaadhina is hortaago. Dabeedna markay ogaadeen inaan waxba ku jirin ayay ku soo noqdeen. Marka markiiba laba baabuurba halkan bay ku soo biireen. Gaadhi weyn oo TM ah ayaa waddada dhex taagnaa, waddada barbarkeeda, oo xaabo doonaya. Gaadhigaa niman sidii labaa la socdeen, hub siday, ilaa laba iyo saddex baa sitay. Kuwii may soo degine, sagxaddii gaadhigay jiifsadeen. Kii darawalkiina wuu booday. Markaa baabuur rasaas bay ku fureen oo guri halkaasa buu galay. Sida nin buu ahaa kamaandowsa oo markiiba wareerga guri halkaasa ka soo horjeeday ayuu galay. Dabeedna halkaasaa rasaas lagaga soo furay isagoo waddada taagan, ninkaa Haragwaafe waddada bartankeeda isagoo taagan ole ayay rasaas halkaa lagaga soo furay. Hudheel Cumar Qoofalkii haysan jiray nin la yidhaahaa hortiisa.
Dabeedna xabaddu markay ku dhacday, dabeedna mar bay ku wada jeediyeen waxay haysteen. Haddana malaa ilaa 50 qof way joogeenoo qofnaba kumay dhicin isaga mooyaane. Guryihii bay saa u daldaloolisay.
Ninkii wax dilay mooyaane.
Ninkii wax dilay maahe.
Dadkii kale kumay dhicin.
Haa, nin kale kumay dhicin. Markaasay dabeedna markiiba soo yaaceen oo derajadii xadhig ku lahaa mogsootay, saddex xadhig ku lahaa, saddexdii xadhig iyo wixiiba ka goosteen iyo koofiyadii iyo wixii. Dabeedna qaar halkaasoo kale joogu markaa Haragwaafi lahaa, war ka daaya rasaasta soo socda, kuwii gaadhiga la socday ma garanaysa. Markaa gaadhigii labay saareen, intii kalena way dhaawacanto, hoos ba u yaacday oo beerahaasay gashay. Dabeeto waxaa markaa dhacday halkan bay isugu wada yimaadeen iyagoo qasiidada sheekhu leeyahay salaamu salaamu qaadaya ayay waddadan ka dhaadhaceen.
Imisa qof baa halkaa lagu dilo ciidamadii faqashta?
Anuu 16 baanu haystay. Nin qura unbaa wax dhaawac ah magaalada soo galay.
Mujaahidka ninkii dilay halkaa miyuu ku dhintay? Meel dilay?
Halkaa wuu ku dhintay, way ka goosteen darajadii.
Waqti intee leegu socday dagaal?
Qorigiina waxa loo xidhayba rag badan oo la yidhi keena qorigii ninkaas sitay markii dambe.
Dagaalkuna waqti intee leegu socday?
Wallaahi aad buu badnaa oo xoogay muddo adigu nusu saaca meelaha.
Dad shacab halkaa maxay ku?
May, wax allaala wax shacaba wax nagaga noqday ma jirin.
Markaa mujaahidku xaguu ku dhintay?
Wuxuu ku dhintay halkaa ninka jiifa ku yaalla ee magaalada dhexdeeda oo halkan u sokaysa ka ku xiga ayuu ku dhintay.
Xabaddu xagee ka dhacday tiro?
Xabaddu waxay kaga dhacday bowdiyaha. Hadda ma garata. Markaas har noo qaada caaway cunayaane asay gaadhigii saareen. Waan maqlaayay markaa yaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.